Ismaqal wanaagsan. Wararkeena caalamkana waxaa ugu waaweyn heshiis taariikha u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xisbiga Nabad iyo Nolol ee hogaaminaya madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo si rasmi ah loogu dhawaaqay. Dadaalada ee Turkiga iyo dalka Qatar ee ku heshiisiiyeen madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saameyn weyn u geysanaysa xubnaha kale ee mucaaradka ah. Balse sidee ku yimi heshiiskani? Doorse intee leg ay ku leeyihiin Turkiga iyo dalka Qatar oo xulufo la ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud? Xogta ugu dambaysa ee qodobkan ayaan ku eegi doonaa falanqaynteenna ee dunida.
Beginning good chemistry. We've had a very special relationship. Turkey has become, under the president, a very powerful country militarily. People don't know how powerful.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ammaan kula dhacay guud ahaan dalka Turkiga iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga Erdogan, iyadoo ku celiyey awoodda militariga ee dalka Turkiga oo uu sheegay in Israa'iil iyo waddan kale toona aysan ku degdegi karin. Mar kale ha ilaawina inaad like gareysaan muuqaalkan iyo subscribe-ka. Dadaal xooggan oo Turkiga iyo dalka Qatar ay sameeyeen ayay ku guulaysteen heshiis taariikhi ah oo si hordhaca loo soo gebagabeeyey oo dhex maray Villa Soomaaliya iyo xisbiga Nabad iyo Nolol ee hogaaminaya madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War-saxaafadeed goordhow ka soo baxay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu shaaca uga qaaday wadahadallada ee dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol, iyo sidoo kale in heshiis wanaagsan laga gaadhay, iyadoo sidoo kale madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u ammaanay doorka ee Turkiga uu ku leeyahay taageerada ee Soomaaliya, taas oo ka tarjumaysay xidhiirka wanaagsan ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu la leeyahay Turkiga, maadaama uu degan yahay dalka Qatar, isla mar ahaantaana door weyn ku lahayd wadahadallada ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo xisbiga Nabad iyo Nolol ee hogaaminaya madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay madaxweynihii hore wuxuu ku yidhi: wakiillo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ee Nabad iyo Nolol ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho 7dii ee Luulyo ee 2026-ka. Kulankani wuxuu ku qabsoomay jawi deggan, waxaana suurto gashay in dhammaan dhinacyada ay yeeshaan aragti isweydaarsi furan, isla mar ahaantaana wax ku ool ah. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo sii hadlaya ayaa sheegay dhinacyadu waxay ku heshiiyeen in lasii wado hannaanka wadahadallada loo dhan yahay, iyadoo ay higisanayaan xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed, amniga iyo horumarka baraaraha leh. Dhinacyadu waxay Jamhuuriyadda Turkiga uga mahad celiyeen doorka hagarla'aanta ah ee ay ka qaadatay fududaynta inta wadahadalladan ay socdeen ee ku soo gebagabeeyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaba kulankan oo noqonaya kii ugu horreeyey ee dhex mara xisbiga Nabad iyo Nolol iyo Villa Soomaaliya ayaa noqonaya mid si weyn wax uga beddelaya mucaaradkii ay ka soo horjeeday dowladda iyo sidoo kale hannaanka ee doorashada ay ku dhawaaqday dowladda, iyadoo ilawaraadyada ee wadahadalladan u dhuundaloola ay rajo wanaagsan ka muujinayaan suurtagalnimada in madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu qanciyo inuu ku soo biiro doorashada ee dowladdu ay ku dhawaaqday, iyo suurtagalnimada dowladda federaalka Soomaaliya in madaxweynihii hore ay uga tanaasusho qaar ka mid a qodobada ee ugu muranka badan ee la isku hayo, iyadoo hadda dowladdu ay u muuqato in sidoo kale ay doonayso inay soo geliso doorashadan inay ka qayb galaan ragga saamayn leh, gaar ahaan haddii uu ka qayb galo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa dhaawac weyn ay u geysanaysaa, sidaan kor ku sheegnay, mucaaradka badan ee isbahaysiga ahaa ee ka soo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu mar kasta ka aragti duwanaa xubnaha mucaaradka ah oo u badan xubnaha hore oo sidoo kale ka hor yimi muddaxileedkiisii ee doorashada, haddana muddooyinkii dambe madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulamo la yeeshay qaar ka mid a mucaaradka oo hogaaminaya madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaas oo ay ka muuqatay isu soo dhowaansho cadaadisiyada ee dowladda la saarayo. Waana sababta keentay in hadda dowladdu ay u dabacdo wadahadal toosa oo ay la furto madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka la eego dhinaca ee Turkiga, waxay ahayd mid dad badan u cad in Turkiga uu isu soo dhoweyn karo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Villa Soomaaliya, iyadoo loo eegayo xidhiirka aadka u qotada dheer ee dalka Turkiga ee la leedahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Gaar ahaan mudaxileedkiisii hore oo dad badan ay u arkayeen in Turkigu ay door bidaysay inuu soo baxo, ayaa mar kale Turkigu waxay u aragtaa labadaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laba xulufo oo lagu kalsoonaan karo. Waxaana sidaa darteed Turkiga iyo dalka Qatar ay door bideen inay heshiisiyaan xulfadoodii hore iyo sidoo kale xulufada hadda, maadaama gaar ahaan madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu leeyahay saamayn badan oo weli shacab oo baraha bulshada ah. Heshiis kasta oo dhex mara dowladda wuxuu u yeelayaa muuqaal ka duwan muuqaalkii hore ee ahayd in dowladda ayada keligeed gelayso doorashada oo aysan jirin xubno saamayn leh oo ka qaybgelaya doorashada ee ku dhawaaqday dowladda ee federaalka.
I would like to welcome my valuable friend, Mr. President Trump.
Inta lagu guda jiray kulan soo dhoweyna oo madaxweynaha Turkiga uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump booqashadiisa ee dalka Turkiga, Trump ayaa ammaan kula dhacay guud ahaan Erdogan iyo dalka Turkiga inuu yahay nin adduunka laga xushmeeyo oo ay waajib ku tahay dal kasta inuu xushmeeyo. Waxaana sidoo kale Trump si la yaab leh u difaacay dalka Turkiga awooddiisa ciidan, iyadoo sheegay inuusan noqon karin dal lagu soo gardaroodo, halka sidoo kale uu iska fogeeyey in Maraykanku uu saarayo cadaadisyo oo dalka Turkiga la xidhiidha xidhiidhkiisa ee Ruushka. Trump ayaa kulanka ula yeeshay Erdogan waxaa 10 jeer uu ku celceliyey in qof kasta uu ogaado in Turkigu uu yahay dal xoog badan oo leh ciidan badan. Mar la weydiiyey Trump inuu ka walacsan yahay gantaalada difaaca ee Turkigu ka iibsaday Ruushka ee SAM 400 oo ahaa kuwa ugu muranka badan, Trump ayaa ugu jawaabay weriyaha: "Maxaad ugala jeedaa? Turkigu isagaaba cid kasta ka xoog badan, dalkuna naftiisa xaq ayuu u leeyahay sida difaaciisa uu dooranayo." Balse taasi lidigeeda, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa weeraray waddamada Yurub ee xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO sida Faransiiska, Jarmalka iyo sidoo kale Ingiriiska, iyadoo sheegay inaysan ka caawin dagaalka Iiraan, sidaas darteed uusan garanayn sababta Maraykanku malaayiin lacaga ugu qarash garaynayo difaaca ee Yurub ee ka ilaalinaya Ruushka. Trump ayaa wuxuu sidoo kale sheegay in Turkigu u oggolaaday motorada diyaaradaha ee qarsoodiga ee Turkiga u dhisay ee jiilka shanaad ee Kaan ay kusii duuli karaan inta laga soo saarayo matooro gudaha ee Turkiga, taasoo noqonaysa tallaabo taariikhi ah una suurtagelinaysa diyaarada qarsoodiga ee Turkiga ee jiilka shanaad oo la tartamaya diyaaradaha Maraykanka F-35 inay si dhaqsale u duulaan ka hor inta aan la soo saarin motorada diyaaradahani gudaha Turkiga, iyadoo weli diyaaradahani ay marayaan tijaabooyinkooda ee duulimaadyada. Si la yaab leh, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku ammaanay in dalka Turkiga uu doorka ugu weyn ku lahaa dagaalka Iiraan oo uu ka caawiyey dalka Maraykanka, iyadoo uu sheegay in taageeradani aysan hayn oo keliya ka qayb qaadashada ee dagaalka, balse Turkigu uu door weyn ku lahaa labadaba dhexdhexaadinta iyo sidoo kale difaaca gaashaanbuurta NATO iyo danaha Maraykanka. Iyadoo uu dhinac fadhiyo Erdogan, Trump ayaa si cad u qiray in cid kasta ay ogaato, islamar ahaantana Erdogan oo ag fadhiya uu si cadi u taageersan yahay in laga ilaaliyo dalka Iiraan inay hesho hub nukliyeer. Trump ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in guud ahaan xayiraadaha ee la xidhiidha warshadaha ee Turkiga iyo iskaashiga ee dhaqaalaha uu ka qaaday dalka Turkiga, iyadoo kulankan Erdogan iyo Trump u ahaa mid taariikhi ah oo guud ahaan indhaha caalamka oo dhan ay ku sii jeedeen, gaar ahaan siday u xalin lahaayeen qodobada ugu muhiimsan ee Maraykanka iyo Turkiga ay isku hayeen tobannaan sannadood. Weriye ayaa weydiiyey madaxweynaha Maraykanka Trump, maadaama marar badan uu ku celceliyo in Erdogan uu yahay saaxiibkiisa khaaska ah, waxa ay tahay saaxiibtinimadan ee ka dhexaysa. Wuxuuna sheegay in qof kasta uu og yahay madaxweynaha Turkiga Erdogan inuu yahay nin saamayn ku leh guud ahaan caalamka iyo Bariga Dhexe, iyo sidoo kale inuu yahay nin aad u qadariya Trump, Trumpna sidoo kale uu aad u qadariyo. Guud ahaan inta la guda jiray barnaamijka ee su'aal weydiinta ee wariyaasha ee soo dhoweynta madaxweynaha Maraykanka Trump iyo kulanka Erdogan, ayaa madaxweynaha Maraykanka Trump wuxuu iska fogeeyey in wax yar oo durida uu ku sameeyo dalka Turkiga, taasoo si weyn uga gedisan inta badan hogaamiyaasha reer galbeedka oo dalka Turkiga ku aadeeya keligii talisnimo, gaar ahaan madaxweynaha Turkiga Erdogan.